Iyadoo lagu wado degmada Jariiban in dhowaan ay ka bilaabanto wacyigelinta diiwaangelinta iyo weliba sidii bulshadu ay ugu diyaargaroobi lahayd loona gaarsiin lahaa guud ahaan degmada, ayaa waxaa magaalada gudaheeda ka bilowday wacyigelintaas xildhibaano ka mid a golaha deegaanka, xoghayaha dowladda hoose, qaaliga maxkamadda degmada, gudoomiyaha ururka haweenka iyo weliba maamulka iskuulka hoose dhexe ee Jariiban iyo xubno ka mid a bulshada ayaa wacyigelin gaarsiiyey iskuulka. Iyagoo ardayda hortooda ka hadlaya ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasna muwaadin kasta laga doonayo oo qaangaara inuu isdiiwaan geliyo. Mas-uuliyiintii xildhibaanada iyo weliba xoghayaha ayaa sida tan uga hadlay.
Waxaan u socnay maanta mawduuc in ardaydu doorka ugu weyn ay leedahay Jariiban doorashada. Ardooyinka waxbarata waa dadka ugu horeeya, waa jiilka biri soo baxaya, waa jiilka la rabo inay wax hogaamiyaaniin. Ma garateen? In maadree waxaa laydinka rabaa inaa isdiiwaangelisaan. Diiwaangelintii waxaa socota doorashooyin. Qofaan hadda isdiiwaangelina cod yeelan mayo. Inaad cod yeelataan haddaa rabtaan, inaad isdiiwaangelisaaniin baa laydinka rabaa, oo qofkiina 17 iyo 18 iyo wixii ka weyn jira inuusa diiwaangelintaa ka harin. Dee qof codlena waa dareemi kartaan, waa qof baa warle. Arday kasta waxaa la rabaa inuu isdiiwaangeliyo, ilmaha.
Annaga waxaan u soconay diiwaangelintaas nagu soo foodle, dadka la rabo inay isdiiwaangeliyaan oo masiirkooda iyo codkooda iyo muwaadinimadooda iyo kulli gacantooda kusoo noqonayso waa bulshada idinku aa ka mid tihiin. Qofku markuu marka taqaanaa marka dhan walba dhammaystiran yahay.